Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada qayb ka mid ah taariikhda dhalinyarada SYL. Taariikhda gebi ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa magacyada dhalinyarada SYL usoo halgamay dalkeena hooyo.
War dee dadkii inay ku arkaan dee haddaa u baahan tahay dee fiidiyoyaaka ee daawadaan wax waliba waxaa loo baahan yahay marka hore.
Haye.
Subscribe baa dhicisa.
Maxaan sameynaa kadib?
Share baa dhihaysa, walaa garaynaysaa, saaxiibkaaga baa ku arkaya, waa sii wadaysaa dee. War isku soo dhakaarma, isku soo fatarma jeegsamiyaa.
Waad ku mahadsan tahay. Haddaan ka bilaabo magaca koowaad, Cabdiraxmaan Saqaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur, Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maxamuud, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xudo, Macalin Cabdalle, Maxamed Ismaan Bare. Waxaa lagu aas-aasay magaalada Muqdisho sanadii 1943-dii. Ujeedadoodu waxay ahayd in ay dalka xornimo buuxa gaarsiiyaan. Xuseen Maxamuud Xuseen Yare, kulanka dhalinyarada Muqdisho.